Wuxuu ka baqayaa hadduu aagaa yimaado inuu boolis loo waco.
Haa.
Ilaa waatuu warqadii furiinka soo saxeexay. Situu warqadii furiinka soo saxeexay ma samayn karayo wax khalad ah.
Sax.
Taleefonkii buu igu soo garaacay markay duhurkii ahayd.
Cabsi cabsi.
Haya, haddaan wada hadalno, galabtaan wada hadalno, aan kuu imaado ama adigu guriga kaalay aan wada hadalno. May baan ku idhi, ma wada hadlayno.
Eh,
Keliyaatan waxaan ku wada hadlaynaa waxa weeyaan warqadayda inaad isii soo la'aan. Warqadayda isii, een adiguna waxaad samaysaa hortaa hor bannaa, hortaa hor alle, gabadhaad guursatay maaha kun ka dambeeyana guurso, xor baad u tahay. Saddexdaa caruuraa ilaahayna kala siiyey.
Aniga aniga una dhaaf.
Haa, saddexdaa caruuraa ilaahayna kala siiyey. Afartaa sano ee aynu wada joognay anigaa ku biilayay, maryahaaga iibinayay, kabahaaga iibinayay, dharkaaga iibinayay, jaakadahaaga iibinayay. Calool xumana kuuma hayo. Maxaad u siisanaa malihiyo caruurtayda aabahood baad ahayd. Haddaadan haysan baan ku siin lahaa. Afartaa sano waa shaqaynaysa, waxaad shaqaynaysa jeebka dambaad ku xariisanaysayo Afrika intaad kala dhacday baad gabadh ku soo guursatay.
Sax.
Nolol isugu keen hadhayna ma jirto.
Aan kala danaysano.
Markaa haa, markaa mar dambe hay soo garaac. Marka ku xigta soo garaacayso warqadeydii adigoo sida keliya soo garaaca.
Fariid, Allah yacis. Dumarow kulligeen fariid soo qora.
Maga-
Ragoo maydka naga jiita intuusan nagu urin agteena ku urin. Waxba iskuma.
Magaaladiiba magaaladii oo dhan buu tegey. Marba maca wuxuu soo dirsadaa wuxuu soo dirsadaa ergo, igala soo hadla, igala soo hadla, oo ma waxa weeyaan waan khaldamay. Reerka kale xitaa waan furayaa, iyada igala soo hadla bahalkiisa, caruurteedana ka dhex baxo ma rabo. Qurbay joogtaa, carruurta keligeed ma hayn karayso, in lala hayo weeye, waa caruurta in sidan loo galo. Abadan aslan baan calaacashaa
Ma hadda inuu naxariis bilaabo dantiisu ka dhex arkaya ka dhex raadina ma ahana naxariis ma jirtee. Haye, horaan uga weyne.
Calaacashaas timamay ka soo baxaan may calaacashaasoo tima ka soo baxeen weye.
Maya.
Ninkaas warqadaa layga soo qaado, haddaan warqadayda aanu isiinaynin waan aqaanaa meeshaan u doonanayo.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waayahay, halkiibaa sidii ahayd aanu isdaba jiitanay, muddaanu isdaba jiitanay, mudduu meel kasta soo istaagay, marba meel soo istaagay, shaqada horteeduu soo istaagaa, markaasuu lugahay qabsadaa, walaalo saamax, maanta keliya i cafi, qof weyn baanahay, balday meeshaan lugaha kugu haysto. May, calool adayga caloosha hooyaday baan kala soo baxay.
Sax.
Een, kii lai khiyaameeyey nolosheeda kow markay ahayd baan hadhcad ka soo baxsaday.
Mhm.
Kii kale aan u umulaye aan u curtaye adduunka aan ugu jeclaa, adiga jacaylkuguma baan guursan, isagii baan ku leeyahay adiga jacaylkuguma baan guursan, laakiin midaan indhahayga ka jeclaa ayaan habeen barintaan seexiyey ka soo dul guuray oo si kastuu yeela laygu kari waayay.
Sax. Sax.
Adiguna kii saddexaad baa tahay. Marka calool adayga caloosha hooyada baan kala soo baxay, waqtiyuu kaa lumin. Suu marba meel u soo taagnaayo, marba meel u soo fadhiisanaya, marba meel. Maalintii dambe warqadaydii buu isiiyey. Caruurtaydii baan korsaday, caruurtii baan haystay. Caruurtii markay muddo ii kortay waxoogaa ii jirtay oo ilmihii ugu yaraa markaa 5 sano uu ii gaadhay, ilmihii ugu yaraa ayaan waxaan isguursanay oday isagu warda xaashininkeeda ah.
Mhm. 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 Ma haddana ma haddana maasha Allah maasha Haye.
Haa. Weliba isagu weliba warda xaashininkeeda ah. Kuwii hore inama yaryar bay ahaayeen, waxba soo guursanay.
Haye, way ku nasatay markaan bis waa hadday nasane.
Haa, waxaan go'aansaday intii maalinba mid madaxay xanuujin lahayd oo maalinba naag iga daba iman lahayd, anigu bal hadda inaan tijaabiyo oon mid ka daba tago.
Beautiful Selo waxay tiri please nin kale ha guursan. Miskiin.
Guursaday.
Guursatay. Haye.
Haa, weliba waxaan guursaday afar carruur, afar baan haystaa, Xuseeno. Waxaan guursaday khasaaraddu way wareegeysaaye ha iska wareegtee mid waxaan guursaday warda Xaashi ninkeeda ah.
Ha iska wareegto.
Waxaa sir maalin kasta mid unba kaaga kaala baxda, markaas inta madaxa ayar ku dabaqaad uga carartaa, bal hadda mid kaaga carartaa adiga maanta.
Haye, ma jirayso.
Waxaan guursaday nin bahdiisa weyne Ingiriiska degan tahay oo isagu halkan jooga oo marna halkaa taga marna halkan jooga ayaan dhac isku siiyey.
Maasha Allah. Haye, hadday barakowday bes waay.
Markaan guursaday soo arkay nin igu danaysto oo carruurta caanaha la cabo aan shilin igu darsan soo arkaye.
Wiil yar.
Waxaan ku idhi markii ugu horeysaba, guriga alaabta noo taaloo dhan waa inaad naga daadiso ood alaab cusub noo soo dhigto.
Waay dukaankii alaabtan geeyey, kaadhkiisii buu dhigayo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Kaadhkiisii buu dhigayo, hurdo cusub, fadhi cusub, cunto cusub, ilaa kijo cusub baan ka rakibay. Sariirihii carruurta wada cusub, carruurta baaskiiladay rabaan wax wada cusub.
Haye. Xaaji xaaji masuul xaaji masuula noo yimid. Haye.
Kaadhkiisii unbaan saa u soo wada mariyey, meel kasta saa u soo mariyey, meel kasta saa u soo mariyey. Kaadhkiisii markaan meel kasta saa u soo mariyey oo gurigii saa wada dhalaalinay oo meel kasta roog dhigay oo meel kasta baan meel kasta waxaan ku dhejiyey sawirkiisi.
Haye.
Welcome Muuse, welcome.
Maasha Allah.
Albaabka markuu saa uga soo galo, Muuse welcome. Soo socdo qolka jiifka, Muuse welcome.
Maasha Allah.
Meel kasta sawirkiisii baan saa ugu dhejiyey, Muuse welcome.
Wuu mutaystay magaciisa jiro.
Odaygii halkii baan waxaan ku uri caruurtiina dee iminka iga waaweynaaday ileyne. Noloshii halkaas Muuse wuxuu igu yidhi part time shaqe. Waxa weeyaan anigu nin shaqa u baahan mihi, anigaa ku biilaya, haddaad iska joogi kartana iska joog, haddii kalena part time shaqe. Qof shaqo u baratay baan ahay, markaa ma rabo inaan guriga iska joogo, part time baan soo shaqeeya 4 saacadood. Inta kale carruurta guriga isaga ka shaqee, maalinba neef, jimco kasta neef baan u soo qalaa, neefkaasaan u shiilaa, u kala shubaa, u qalajiyaa, halkan u dhigaa, nafaqee, isaga ka shaqee.
Maasha Allah.
Usoo maydh, u soo misaaje, habeenkii madaxa saa ugu riix riix, lugaha u misaaje. Isaguna lacagta iima kala yaryareeyo, miiskunbu saa ii dhig.
Xamdi ee lagugu dhufay. Oday midi laxooxay tiri. Xamdi ee lagugu dhufay.
Haa, waa midi laxoox, laakiin lacag buu haystaa, waa baaskoolad.
Haye.
Boolis weeye odaygu, laakiinse wuxuu haystaa mani lacagta hadlaysa.
Ah, ah, ah. Money talk.
Ha.
Mhm. Maasha Allah.
Marka uu i kaxeeyaa, sanadku markuu dhammaado Dubay buu i geeyaa, waxaan ka soo iibsadaa dahab ayuu noocaan doono, dharka ayuu noocaan doono, carruurta halkaasaan uga soo shoobin gareeyaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Odaygii ayaan isqabnaa muddo 14 sano ah ayaan odaygii wada noolnahay. Ilmo keliya taan u dhalay iyo afartaydii hore shantaa caruura. Gabadhii way maqashay, way maseertay, maseertir buu siiyey, laakiin indhihiisa ayuu iga jecel yahay. Marka odayga booliskaasaan iska fadhiyaa ee calooshaasaan, calool weyn buu leeyahay, calooshaasaan u masaajeeyaa.
Ma
Ilaahay isku barakeeyo reerkaa.
caloosha ka rido. Haa, maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Maya, waan u masaaj, iyadaaba ka soo saartay hilib iyo caano ka dharkisay, xagee uga ridi. Waxa booliska ka dhigay baso caloosha maaha waay. Idil ma joogtaa?
Sulaymaan oo lagugu dhufay. Adigu adduunka dhanba waa dhammaysuu kiri meeqa jir baa ta. Sulaymaan oo lagugu dhufay. Dumar da'dooda la weydiiyaa.
Afar afar nin iyo shan caruura, afar nin iyo shan caruura, qasaalo toos ah.
Dumar dumar Haa, qasaalo toosa waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Taasna waxay ahayd gabar fariid ah oo danteeda karatay oo haddana daacad ah.
Ugaasu ma joogto dee, ugaasu ma joogto, ugaasu shukaansi bay aad.
Waa salaam. Haa, midaa ku dhagoo yiri caawe ama anig idilay ku soco Faaduma ka gur ka gur Faaduma.
Qasaalada wareegta.
Waay. Ku soco idile.
Maasha Allah, maasha Allah. Qasaaladaana Ilaahay ha barakeeyo. Si toos ah dhammaan asxaabay waa idin salaamayaa. Sheerta iyo laygta inoo wada insha Allah, ka daalina. Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaantiin. Jannada Allah nagu kulmiyo, acmaasha wanaagsanna Allah inaga aqbalo. Sheerta ku dadaala insha Allah iyo laygtaba. Ma socoto shaashadu caawa, way fadhidaa. Si toosaan qasaaladii noogu shiday.
Hoosan tagaa waa soo garaacaa shaashada soo qaraacaya anigoo dega.
Waay.
Maya, hadigina nala joog, nala joog deeqsi xaaskiisa.
Haye, haye.
Waxaa dhacday markaa in hadda si toosaan u bilaabayaa.
Mhm.
Thank you, waad mahadsantihiin.
Daaray ka sii guraan soo yar laabanaya.
Haye xabiibti, shaahi waxbay soo cabaysaa abaayo way daashay. Haye.
Ah, ha nafistee daahayana nafistee. Caawa dhan bay istaarnayd. Dhammaan horta asxaabay.
Raaqiya haye sax haye. Saa yeel raaqiya. Fariid haye ku soco bay kabaha gasho idile haye.
Reer commenti ku dhiglayaal wallaahi way kaa qusliyeen.
Alla reer komenti ku dhiigla wallaahi bila gacana u taagan reer komenti ku dhiigla ani.
Anigay sawirkii Royal noo soo saar kii xalay saarna. Een, si toos ayaa kabihii u xiran.
Haa, Royal waa weheshanaynaa noo soo saar haa nin jooga aan ka dhigaynaa. Wallaahi reer komenti ku dhiigla qaar baa qosol badan.
Haa Xamdi, hadda idin imide. Haa wallaahi fani weeyaan, maasha Allah, la'aantiin waa abaar. Een, si toosaan kabihii u xidhanayaa.
Aad iyo aad.
Haye, ku soco.
Waxaan ahaa gabadh yaroo maxaan ku dhahdaayey rajo ah. Hooyaday maanan ku caqlisan.
Mhm,
Aabbahay hooyadayna way kala tageen.
mhm.
Waxaa dhacday aabbahay hooyaday weliba si xun oo colaad xun ay ku kala tageen. Aabbahay hooyaday nabaro uu u geystay darteed ayay u dhimatay.
Miskiin.
Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed intii dhimatay ha u naxariisto, inta kalena Allah inoo xifdiyo hooyo.
Aamin yaa rabbi. Aamin yaa rabbi.
Waxaa dhacday marka hooyo markii ay dhimatay inay adigu reerkii hooyaday ay ka dhalatay iyo reerkii aabbahay ay aada isku colaadsadeen, ay xitaa markii hooyaday la dilay ay isdileen oo islaayeen oo colaadii ay meel fog gaartay.
Mhm,
Waxaa dhacday marka aniga habaryartay baa i qaadatay oo i korsatay. Habaryaro ayaan la noolaa. Habaryartay sidaan ula noolaayo aana markaa dee magaalo aada uga fogna aan degan dee laba gobolo adigu Soomaaliya oo aada u kala fog ayaan aabbahay hooyaday ka soo kala jeeday.
mhm, mhm. Sax.
Aabbihi hooyo laba gobol oo aada u kala durugsan ayay ka soo kala jeedeen. Wax markaan dhaho aabbaha iyo faamilkaygu dee aan soo yar weynaadana waxaa laygu dhahaa aabiyo faamiltoona ma lihide, aabbaha waaye, naga aamus.
Subxaan Allah.
Habaryartay islaan way iska weynaato dee aad bay hooyaday markii horena uga weynayd. Marka gabdhaheedii iyo wiilasheedii baa la guursaday.
Sax.
Waxaa dhacday marka gabadhay dhashay ayaa iyadana meel kale oo markaa iyaduna show gobol kale ah nin ka soo jeedaa guursaday. Gabadhii baa ciidan ahaan iisoo kaxaysatay.
Sax.
Marka anoo yaroo ilaa 10 sano jiray gabadhaasi isoo kaxaysatay. Magaaladii baan ku barbaaray. Waa magaaladii ninkii gabadha habriirtay dhashay qabay ka soo jeedo.
Oo degan. Oo ka soo jeeda ha.
Halkaasaan halkaasaan ku barbaaray.
Sax.
Iskuul iyo dugsi weligay layma geenin waxbarasho. Magacayga sida loo qoro ma aqaan. Markii horena habriirtay gurigeeda aan joogay ilaa 10-kaa sanana. Dee gurigaasun baan dhex joogi jiro, daaradaasaan xaaqi jirayoo jikadaa iyo waxaan ku idhi gurigaa un baan ka dhexayn jiray.
Mhm. Sax.
Markii dambena meel tuulaana waanu deganayn. Markii dambe gabadhi walaashay isoo kaxaysatana dee sidii uun ayaan maxaan ku dhahday ugu shaqaynayay.
Sax.
Waxbarasho weligay dee meel laga mara ma aqaano, magacayga ma qori aqaano. Waxaa dhacday meesha adigu inaan iskaga weynaaday oo aan iska sii joogay in muddo ah. Gabadhii ilaa iyo ay ka dhashay ilaa afar carruur ah ayaa la joogay.
Sax.
Adigu gabadhaasi wax dhibaataa ima geysan jirin, laakiin inaan banaanka u baxo, inaan wax barto, inaan waxaasoo dhan dee qofka indha xidhanoo jikadaa iyo gurigaa u dhexaysa uun baan ahaa.
Sax.
12-kii maanta shaqaan hayn jiray, gabalka markuu dhacana anoo daalan baan seexan jiray.
Haye.
Sidaan sidii ugu jiri jiray oo aniga dhan dee qof maxaan ku dhahdaayaan mustaqbal iyo nolol iyo aabi. Mararka qaar dee markaan isdhaho sidani maxay tahay oon keligay jikada iyo meelaha markaan hawl hayo ku fikiro waan iska ooyi jiray, laakiin ma arko wax ehel ah weligeyna ma arag, reer adeerkayna ma arag. Dee hooyadayna anoo yar bayba dhimatay, keligay bayna i dhasho iga tagtay.
Sax. Miskiin.
Qurux taankii waan ku jecelahay sidoo kale walaashay.
Keligeed baa isla sheekaysata, wax kale oo dhaqaaq kale iyo midna ma jirto. Wax kale ma jiraan.
Haa. Waxaa dhacay marka sidaan sidii ugu noolaa oo nolosha adag isaga jiray ayaa waxaa noo imaatay gabadh ninka walaashiisa oo gabadha walaashay aan la joogo dumaasho u ah.
Haye.
Inan yaroo waxay ahayd fiican oo furfuran oo markaa hooyadeed iyo reerkooda ka timi oo u soo wareegtay guriga walaalkii.
Sax.
Marka inantan waxay dhihi jirtay: "Naa walaalo, maxaan ku dhahdaay, adigu ilaa iyo waxaan ku aqaanaa iminka 7 sano ayaad gurigan ku nooshahay.
Mhm.
Dhar ma lihid, dhar walaashaha kuuma gado, banaanka uma baxdid, xafladaha iyo aroosyada ma aadid.
Wacalaykum salaam, soo dhawaad. Haye.
Maxaa noloshaada aadan maxaan ku dhahdaay, gabadh weyn baad noqotay iminka, ma shukaansatid, telefoon ma haysatid, walaa horta miyaad jiran tahay?" bay maalin walba i dhihi jirtay.
Noloshaada wax ka bedelaa la yiri.
Haa, noloshaada wax ka bedel.
Haye.
Markaan waxaan dhihi jiray: "Walaa anigu waxa aa sheegaysid maba aqaanba, nololba maanaa garanayaan," dhihi jiray. Inantii adigu waxaa dhacday markii dambe inay igu tiri habeen habeenada ka mid ah waxay ku tiri gabadhi walaashay: "Idil hay raacdo gabadh halkan oo saaxiibtayaan alaabta soo qaadanaya, waa baqayaa."
Mhm. Haye. Sax.
Markay sidii tiri bay tiri, waayahay gabadhani banaanka ma istaagto oo uma ogolinay banaanka iyo iga baxbaxdo, waa gabadha ammaana igu tahay, iminkaba soo celi.
Haye.
Sacdii thank you walaalo, ilaahay ku jeclaada.
Shaashadda ha iloobinin walaalayaal, oo khayr badan Allah idin siiyo.
Markay sidii ku tiri
Haye. Iyo idil naga haadine.
inoo garaaca please, garaaca.
Haye.
Shaashada inoo garaaca, ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin. Markaasay gabadhii i kaxaysay habeenkii show waxay markii horena waxay igu tiri caawa aroos baan aadaynaa, laakiin anaa ku kaxaynaya, arooskaasaynu tegaynaa. Dharkaad xidhan lahaydna anaa soo diyaariyey.
Haye. Sax.
Waayahay baan ku yiri, anigu anoo aada u cabsanay, walaalay maxaan ku dhahdaayo, walaalay macaanay, anigu waan cabsanayaa, walaashay way i dilaysaa, yacni gabadh weyn baanay saasoy tahay dee sida ilmo yar ay dhashay ii dhabanaanaysaayo, anigu cabsanayo uga dambeeya.
Miskiin. Haye.
Waxay ku tiri naa qof weyn baa tahay, hadday ku disho adduunkaad dhinac ka qabanaysaa, soo bax arooska ii raaco maanta, bal magaalada soo maro, dadka soo baro oo kaala aroosyaa la tagaa, gabadh baa la iska dhigaa, maxaa meeshan uun kugu indhe xidhay. Inantii waata habeenkii kaxaysay, dharkiioo meel halkan guri saaxiibadeed ku sii diyaarsan bay ii geysay, waanu labisanay, waanu baxnay, arooskii baanu tagnay.
Sax.
Arooskii markaanu tagnay, anigu dee dharkan ay wadiyo sidkan iyo si loo xidha ma aqaani, si maxaan ku dhahdaye loo labista ma garanayo. Garbasaartii baan intaan qoorta ku duubtay sidii islaan miyi iminka ka soo gashay ayaan garbasaartii sidka qoortiisaa ugu duubtay.
Haye. Haye.
Markaasay marba waxay dhahdaa naga qoorta intay isoo qabatay lagu ceebeeyey, intay xaggaa ii jiido hoolkii, meesha hoolka ayd iga saartay dhahdaa balaayo kugu dhacda naag garbasaarta surka ha ku duuban saa ugu.
Waa mahadsantihiin inta shaashadda qaraacaysa, inta sheerka wada waa idin jeednaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Haye.
Markaasay ku dhahdaa walaale dee sidan looma huwada, shalmada si wacan u huwo, maxay tahay qoortad ku duubanaysaa, maxaa kaa qaldan, si aad u eg tahay ceebaynin qof dhanoo reer magaalaad la socotaaye. Way iisoo hagaajisaa, way isoo huwisaa, dee garbasaarta waa wax yaroo milq milqi, markiiba aan soo gala meesha iga siibataa.
Miskiin. Haye.
Markay iga siibataan aniguna intaan saa madaxa ugu soo duubaan qoorta ku marmaraa ku marmaraa ku marmaraa, saasaan ugu maraa, markaasaan halkaa aan meeshay ka soo bilaabatay halkaa dhuunta ku beegama saa u geliya.
Haye.
Anigiyo marka meel saa u taaganoo fartiina afka saa ugula jiro, garbasaarta qoorta igu dabanta, keligay marba meel taagan bay markay soo ciyaarto dee dhalinyarada la soo baashaasho halkaa soo dhex martay iyo aragtaa hadhowdii ay igu soo laabataa, naa dadka soo dhexgal, kursigan ku soo fadhiiso, maxaa meesha geedka.
Hab hab way ka soo war doontaa garabsaarkii isku ceejisay ka furfurtaa.
Haa.
Miskiin.
Markaasaan dhaha walaan waxan ma garanay, waan baqayaa, kaale i kaxee. Waxay igu dhahdaa kaxayntaada leyna wax dhimatay baa tahay oo naag jikada ku haysatay, maxay horta naagtani kuu gumaysataa.
Haye.
Gabadhii waxay ii noqotay dee laytal Khadar la iisoo diray.
Maasha Allah.
24 sac naagta ninkeedu lacag buu leeyahay, shaqaale qabsamaa dhahdi, 24-ka sac dhar baad baasaysaa, dhar baad dhaqasaa, maxaa kugu dhacay, ma adoon, maxaa kaa qaldan.
Sax.
Adigu gabadhii maalin walba say iila hadli jirtay, ugu dambeyn waa ta arooska ay keentay.
Haye.
Waxaa dhacday in habeenkii oo dhan ay marba saa aniga dee show niman kuba anay ugu maqan yihiinba qoftan dee iminka marba ninbaa u yeedho, wuxuu yidhahdaa xaggaad ka keentay tan, ma iminkaad miyii ka soo kaxaysay, wallaahi waa midaan weli maxaan ku dhahdaayey ilbixin aniga igu qabo aniga ibar.
Ma jilcina leer qofta waa ad adagtaa leer ma jilcsana.
Maya, ibar mid walba ibar buu leeyahay, gabadhana aan ilbaxa ahayn oo iminka soo gashay.
Ha oo ad adaga la rabaa wanaagsan.
Haa.
Maryan, Maryan run, thank you abayo.
Maryam Ruun, thank you Diamond.
Haye.
Markaas waxay dhahaan gabadhan maxaan ku dhahdaayey sidan aan ilbaxa u ahayn ee magaalada dhexgelin ee telefoonka wadan ee garbasaarta xitaa aan huwan karin. Mid walba wuxuu dhahaa walaal ibar aniga, marba mid baa ii yimaada, markaasuu dhahaa magaxaa walaal, saan dhahaa muuji, walaal xageed ka timaaday, mamii baa iminka lagaa keenay muuji, yacni qof dee salaamu calaykum qofkii midkii dhaho isdhaha dee la yar hadalba waxaan dhahaa muuji ma aqaani.
Haye.
Markaas waxay dhahay warnaa wax ma aad ma dhagoolbaa, maxaa ka qaldan waxaan.
Dadkana weydiinaya dadkii caawa rabadaana lagu jiraa, dadka waa iska axwaal badan yihiin xoogaa bal nala joogo shaashada qaraaca oo balshida oo dadka waa kala saacad, waa kala hawl, waa rabadaan, haa annagaa joogna.
Inaga joognaa inta kalena way imaanaysaa.
Soo dhawaada. Haye.
Waxaa dhacay marka adigu aan maraan iska indhaha uun saa uga fiiriyo iyo maraan dee haddaan u jawaabaan dhaho mooji, wax kale dee wax aan ku jawaabo meeshii oo dhan cabsi cabsi iyo wixiiba nolol kale ila noqotay.
Diricii marba dhinac buu iiga siibanayaa. Googaradii waa 2 mitir, way iga dheertay. Markaan dhaqaaqis iraahdaba kabadhaa dheera way iisoo gelisay, lugaha igaga marmaysaa. Googaradii marba way igu marantaa, marba gebgebgeb saasaan u tuntay, masaa isqabtaa ama kursi baan ku dhegaa. Adigu habeenkii dee rafaad, adigu 4 saacadood oo aan kadeed maryihii uun la kadeedna oo marba dirici dirac bacweyne ahoo kaaga daranta dee aan gebgeyguba ku dhex dhacay bay ii gelisay. Markaasaan waxaa noqday iskoobada adigu dhar loo geliyey. Marba diricii baan saa u duubayaa, diricii baan celcelinayaa, mar googaradii baan kor u jiidayaa oo ururinayaa. Adigu wax 4 saacadood oo kadeed ah ayaan ku jiray meeshii. Adigu markii dee adigu xafladii ay soo dhammaan rabto ayay waxaan ku yidhi markii dambe intay ii timi, walaalay anigu waxaan ku dhahdaa bes weeyaan, intaa ka badan masii joogi karo, i kaxee bliis, ilaahay khayra ku sii. Adigu gabadhii baan baryey, way soo kaxaysa. Markaa dee gabadh reer magaalahoo ilbaxa oo kaale aragoo kale xidhan bay ahayd, gaari bayna soo saartay. Gaariga laba nin baa saaraa. Marka nin ayadu dee saaxiibkeed ahaayo isla socdeen, kan kalena show waaba mid caawa dhan igu dul wareegayo, marba magacaa marba iisoo dhawaanaya, marba garabku saa igu dhuftaa. Marka kii baa la socda, ayada iyo kii ay dee gaariga wadayna shirkii hore isla tageen, kii kale iyo anigiina dib baana la geliyey. Markaas wuxuu dhahaa, walaa maa hadashid, maxaa ku aamusiiyey? Marba garabku jig iga siiyaa. Markaasaan dhahaa, ma aqaan, yarowna dhaaf, yarow naga tag, aniga ma waxaa sheegaysid ma aqaaniye. Meeshii cilo igu noqotay, haniyay dadkii soo qaqabo. Waxaa dhacay marka adigu sidaan ugu jiray habeenkii, adigu waxba layma gaarsiin, gurigii baa lay geeyey. Ma lay maqlaa? Asxaabay, may maqlaysaan mise waan iska daldalmayaa? Ah, okay, maasha Allah. Adigu habeenkii guriga.